Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad u sugnaatay, isuka iyo soo celiyey adinkoo nabad qabay, annagoo nabad qabno. Waxaan maanta rabaa shirkaygaan jaraa'id inaan kaga hadlo afar qodob. Qodobka koowaad aan kula hadlo shacabka, qodobka labaadna aan kula hadlo ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah, qodobka saddexaadna aan kula hadlo raggii dhallinyarada ahaa ee walaalaheen ahaa ee la marin habaabiyey, qodobka afraadna aan kaga hadalno qaabkii aan magaalada aan ku nimid ama aan ku qabannay. Haddii aan u soo laabto awalan qodobkaygii koowaad ee shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Beled Xaawo, shacabkayga waxaan idinkaga tacsiinayaa dhibkii idinku dhacay ee barakaca lahaa, burburka lahaa, dhimashada lahaa, go'doonka lahaa. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Maadna mudneen inaad barakacdaan, xaq umaadna lahayn in la in cunoqabateeyo, xaq umaadna lahayn, wayse dhacday. Marka arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax kastana hadda dib baa la idinkugu fasaxay, hadday tahay isgaarsiintii, korontadii iyo wax kasta oo nolosha asaasigood u baahan tihiin. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyo waxaan sii wadi doonaa shaqooyinka innaga aad nagu taqaaneen ee horumarka ahaa. Ma idin cunuqabatayn doono, ma idin dhibi doono, dhibkii la idiin geystaan idinka dhayi doonaa Ilaah haddii uu yidhaahdo. Shacabka intaasaan leeyahay, ku soo laabta magaalada, guryihiinna ku soo laabta, goobihiinna ganacsiga furta, gaadiidkiinna wata, noloshiinnii sidii hore oo idinkugu sii socotay iyo horumarkii iyo nabaddii iyo bilicdii magaalada ka shaqeeya insha Allah. Taas intaas waxaan leeyahay shacabkayga qiimaha badan ee reer Beled Xaawo. Waxaan rabaa halkan qodobkayga labaad, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida, ciidamada geesiyaasha ah ee runtii si fiican u maareeyey qabashada degmada, badbaadiyey shacabka, soo celiyey sharafkii iyo qayimkii ee lahayd dowladnimada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ay ugu horeeyaan ciidanka militariga, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka qaranka. Runtii waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen dhabar adeyg, waxaad u heliseen shacabkiina, waxaad u heliseen dowladnimada. Aad iyo aad baan qodobkaasna ugu mahadcelinaya ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan fariin uga diro raggii dhallinyarada ahaa ee walaalaheen ahaa ee la qalday ee la marin habaabiyey. Runtii annaga maanta ma dhihi karno xaasha lilaah Cali Xasan Deer, Xasan Cibaad iyo Xuseen Giif iyo inta la midka ah yaan ka guulaysana maanta ma dhihi karno, xaasha lilaah. Waa wiilashanadii shalay haddii aad noo quuri weydeen adinka soo laabta, annaga waxaan idin leenahay soo laabta, dowladnimadaa idiin baahan, gobolkaa idiin baahan, degmadaa idiin baahan, annagaa idiin baahan, wiilashanadii baa tihiin. Annagu waxa aan la dabaaqtamayno ama aan la xisaabtamayno ma aha adinka ma aha. Waxaan la xisaabtamayno waa ninkaas eedaysanaha ah, dowlad kastoo imaado Soomaaliyeed caqabadda ku ah Jubbaland 14-ka sana asaga qolka ay ugu xiran tahay. Ninkaas wey annaga waxaan la dabaaqtamayno ee wax naga dhexeeyaan. Annagu runtii guul ma sheegan karno, mana dhahayno maanta waa guulaysanay. Shalay meeshii aan joognaan maantana joognaa, cid aan ka guulaysanayna ma jirto. Wiilashannadii baa tihiin. Maalinkii guul waxaan sheegan karnaa Bu'aale, Jilib iyo Saakow iyo Kismaayo aan dhex istaagno. Annaga waxaan ka rabnaa wasiirkanagii hore Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ahna hadda taliyaha guud ee nabad sugidda ee Jubbaland, in uu reeryada noogu furaan rabnaa Jilib, Bu'aale iyo Kismaayo. Ninkii reeryada halkaas noogu furaa annagana hogaaminayo insha Allah. Waana ka rajaynaynaa, waana ku ballannay, raganimadeedii iyo dadnimadeedii iyo shakhsiyaddeedana wuu leeyahay. Waxaan rabnaa marka inuu na horkaco, noo horkaco Jubbaland xor ah la wada leeyahay, doorashadii dadku shacabka cidday rabaan ay dooran karaan. Intaasna waxaan ka rabnaa wasiirkanagii hore ahna hadda taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Intaasna taas baan leeyahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo oo fariinteeda ugu dambeeyo aan dhaho shacabka.
Shacabkayga, dhib fara badan baad mudateen, dhib fara badan baad marteen, qax baad marteen, cunaqabatayn baa waa la idin cunaqabateeyey, Axmed Madoobe baa idin cunaqabateeyey, dhib fara badan baa la idin geystay. Guryihiinna kusoo laabtay. Ciidamadan geesiyaashooda arkaysaan baa idin xoreeyey. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ahaa ee ayagoo sharafkii iyo dowladnimada ilaalinaya, shacabkana badbaadinaya shahiiday. Waxaad tihiin shahiid, nagamaadna dhimanina, waad naga dhuumateen. Ilmihiinaan ka warqabi doonnaa, xaasaskiinaan ka warqabi doonnaa, eheladiinaan ka warqabi doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idiin weydiinayaa Jannatulfirdowsi inuu idin geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka dhaho ciidamadii kale ee geesiyaasha ahaa ee dhaawacmay, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariica ha idin siiyo. Idinkana isbitaallada iyo meel kastoo taallaan dabiibkiina waa ka warqabi doonaa. Shacabka sidoo kale, dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii ay dadkaas geysteen, naf iyo maalba waa idinkaga tacsiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba ha idin siiyo. Kuwa dhintana Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Annagu saaka ma dhahayna waa guulaysanay, maxaa yeelay kuwa nala dagaalamayay ama naga soo horjeedo la qaldayna waa wiilashannadii, annagana wiilashiinnii baan nahay. Waxaan rabnaa marka, waxaan leenahay ayagana soo laabta, degmadiinna ku soo laabta, ciidamadiinna ku soo laabta. Cid dembi idiin haysata ma jiro, suu horey buu u sheegay taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Soo laabta haddaad nabad sugid ahayd nabad sugiddaadii kusoo laabo, haddaad military tahay militarigaadii kusoo laabo, haddaad boliis tahay boliistaadii kusoo laabo, haddaad maamul aheedoo been lagu sheegay oo Axmed Madoobe iyo cid aan waxba ku taraynin iyo deegaankaaga iyo gobolkaaga aan waxba ku tarayn been ay ku sheegeen, adigana soo laaba. Cafis baad naga tahay. Taliyahana horuu cafis u fidiyey, guud ahaan dowladdana cafiskaasay ta ayada way fidisay. Soo laabta, waxba ha cararina, ha sii fogaanina, meel kalood aadaan ma jiraan. Dowlado kale dhibaato xilligan jabhadeyn iyo rafaad waxba ha sii gelina. Soo laabto, wiilashiinni waay raggan, waa raggi geesiyaasha difaacyada iskula jirteen, waa raggii gobolka isla qabateen. Hadda cadowganagu annagu waa hal, waa Shabaab. Shabaab baan hadda u jihaysanaynaa, cid kaloo ku mashquulayna ma jirto. Waxaa kaloo kuu soo haray dadka ka aan kale afkaarta ahayn, cid kasto afkaarteeda xor bay u tahay. Cid aan dhahayna maxaad saas noo yeeshay ma jirto. Dadka shacabka ah, ciidamadana waxaan ugu baaqayaa, qof annaga maalin waxna yidhi waa dadkanagii, hadday tahay ganacsatada, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culimada, annagu dadkanagii baa tihiin. Xabo cid wax idiin raacanaysa ma jirto. Nabad ku ganacsada, guryihiina nabad ku joogo. Waxaad sheegi kartaan jeego. Qofkii mucaarad ah oo fakarka iyo wuxuu qabo qabo ha qabo, kuma colaadinayno, kuma dhibaataynayno, maxaad waxaas u leeda ma dhahayno, laakiin waxaan rabnaa dowladnimada inaan ka wada shaqayno, ayadaana anfacayso. Intaas baan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya.